Waxaa magaaladan Gaarisa soo gaaray safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Nairobi, Jaabir bin Cali Aldosari, waxaana uu deeqa isugu jirta mashiinka ay wax ku qoraan dadka arag la'aanta ah ee loo yaqaan Braille-ka iyo bayskiilada ay ku socdaan dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee ku jira dugsiga hoose dhexe ee Gaarisa Primary. Waxaa kaloo uu soo booqday safiirka xarunta lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah ee loo yaqaan Young Muslim, waxaana mas'uuliyiintii halkaa ka hadlay ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cadow Jubad Kaliil.
For what we are really partly celebrating today, and other distinguished guests and students. Assalamu alaikum. For me, this is the second time I'm here. First time I joined a small party which was organized by the old boys of this school. And when I came here on 14 February, I was really, really moved and embarrassed at the same time.
Ugu dambeyntiina Ambassador Jaabir bin Cali ayaa halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay.
Oo noo soo xiriirtaan
مع المنظمات الخيرية الأخرى
iyo NGO-ka iyo charity organizationka jiraan dhan soo xiriirtaan waaye.
لأن هذول هم أبنائنا ويجب أن ندعمهم ويجب أن نكون معهم ويجب أن
Waa carruurta annaga, waa gabdhaha annaga oo loo baahan inay waajib ay tahay inaan support garayno, la istaagno, waxay rabaan oo dhan aan siino.
فلذلك احنا نوعدهم إن شاء الله أن نكون معاهم، وراح هذا لا لن يكون هذا البرنامج الأول، ولكن هذه راح تكون البداية مع هذه.
Waxaan balan idinka qaadayaa inaan garabkiina ahay, aan garab istaagi. Intan kelina ma aha idinkiina.
والمدارس الأخرى اللي موجودة في هذه المنطقة.
Iyo iskuullada kale oo ku yaala regionkan ama countyga ku yaala dhamaan.
فالحقيقة احنا هنا ليس جايين على أساس أن نوزع ولا كذا، احنا جايين نشوف.
Umaanan imaanin inaan wax weyn idin keeno, laakiin waxaan u imaanay inaan xaaladiina aragno si aan supportkan ka weyn beri igu keeno.
وننظر إلى الاحتياجات.
Xaajooyinkii iyo baahidiinaan u imaanay inaan fiirino.
لأن أنا كواقف معاكم أنا أب، أنتم أبنائي كلكم وبناتي، يعني ما حد.
Gabdhahayga iyo wiilashiinaad tihiin, anigana aabihiina ahay, garabkiina.
فلذلك أنا أعرف شنو احتياجاتكم وشنو الشيء اللي تطلبونه، ولكن نطلب من المدرسة بأن تكون متواصلة عبر الأخ محمد أو عبر
Rabnaa garabkiinaan nahay maalina habeen administrationka iskuulka waxaa rabnaa nala soo xiriiro, baahidiina toos noogu sheego aniga Maxamed Xuseen.